Doorashadiisa kalsoonidu mutaystaye dastuurka, dastuurka ku salaan kugu salaane. Midnimo, walaalnimo, gobanimo, midnimo, walaalnimo, gobanimo, islaanimo kugu salaane, samo usaaminiyo, islaanimo kugu salaane, samo usaaminiyo. Samakuwa, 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 samakuwa.
Waxaan u yeedhayaa duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo kelmad kooban oo soo dhoweyna halkan ka oran doona.
Maanta sharaf bay ii tahay magaaladii caasimadda gobolka Awdal oo shirweynihii xisbiga lagu hayo. Xisbiga Kulmiya wuxuu ku soo caanamaalay nabad, wuxuu ku soo caanamaalay isdhegaysi, wuxuu ku soo caanamaalay nidaam iyo hannaan cusub oo maamul. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo maanta sharafii ah in shirweynuhu halkan ka furmo iyadoo madaxdii ay u dhan tahay. Walaalayaal, tiifiyada ayaa laynaga daawanayaa. Waxaa la arkayaa habka aynu u qabsanayno si ay labada xisbi ee macaaridkii iyo noogu daydaan dariiqa saxda. Innagay mas-uuliyad inaga saaran tahay. Waxaynu doonaynaa inaynu dariiq saxa oo nidaamsan oo laynaga daydo aynu furno. Hadal badan oo hadalku wuu kooban yahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa idin soo dhowaynayaa, martibaad noo tihiin dhammaan. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Boorama iyo shacbiga reer Boorama, waxay diyaar idinla yihiin inay idinku soo dhoweeyaan niyad wanaagsan, qalbi furan iyo walaaltinimo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, duqa degmada Boorama. Iminkana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Shirka hadalku waa iska waa koobkooban yahay. Waanu soo dhoweynaynaa. Waxaana noo sharafa runtii aniga iyo maayarkaba in maanta lagu qabto shirkii shirweynihii ama shirkii golaha dhexe ee Kulmiye magaala madaxda gobolka Awdal, Boorame. Sharaf bay noo tahay, waanu ku faraxsannahay. Welcome baanu leenahay. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadseeyey guddoomiyaha gobolka Awdal. Ee si aynu si rasmi ah uu inoogu furmo shir lixaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe xisbiga Kulmiye, mudane xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, runtii maanta halkan waxaa inooga furmaya shirkii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyinba, waxaa shirkan aan uga mahad celinayaa dadka reer Boorame oo runtii yar iyo weynba isxilqaamay oo markii ay buuxsantay hudheelladii iyo gashawsyadii la kiraysan jiray guryahoodii geeyey oo ku casuumay guryahoodii oo ku marti qaaday. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayay dadka reer Boorame. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan halkan runtii culays intii ka badan oon ugu talagalay shirkii Kulmiye ayaa nagu dhacay oo dadkii Hargeysa iyo dalka intiisa kaleba aad ayay u yimaadeen. Taasina waxay ka makhraati kacaysaa kalgacalka loo qabo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Mudane madaxweyne, aniga oo aan hadalka badinayn, kelmaddii soo dhowaynta ahayd waa iga intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaa si rasmi ah inoogu furmay shirweynihii lixaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaan doonayaa inaynu ku yar nasanno mid ka mid ah heesaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Dhammaan dhabti waxaa tihiin kuwii dhiidhiyey dhiigga noo horay dalka noo dhisay.
Annaguna dhammow xisbi dhowrsanow kaan ku dhaadano ducanaga dhabaan ku dhitaynayoo dhii lagugu shubay.
Kulmiyow dhammaan dhabti waxaa tihiin kuwii dhiidhiyey dhiigga noo horay dalka noo dhisay.
Annaguna dhammow xisbi dhowrsanow kaan ku dhaadano ducanaga dhabaan ku dhitaynayoo dhii lagugu shubay.
Callankaagu dhidib taaladaadu dheh xukunkaagu dhaxal.
Caalankaagu dhidib taaladaadu dheer xukunkaagu dhaxal.
Kulmiyow ha dhicin weligaa dhisnow. Kulmiyow ha dhicin weligaa dhisnow.
Kulmiyow ha dhicin weligaa dhisnow. Kulmiyow ha dhicin weligaa dhisnow.
Kulmiyow dhaliil adiguna ku dhici sharci lagu dhamiyo tacab lagu dhergaba midu dhiiranabo.
Dhaqaalaha kaboo danyar iyo dhibane mid dhegaysta noqo. Dhallinyarada iyo dhaqankiyo hiddaha xisbi dhowra noqo.
Kulmiyow dhaliil adiguna ku dhici sharci lagu dhaqmiyo tacab lagu dhergaba midu dhiiranoqo.
Dhaqaalaha kaboo danyar iyo dhibane mid dhegaysta noqo. Dhallinyarada iyo dhaqankiyo hiddaha xisbi dhowra noqo.
Callankaagu dhidib taaladaadu dheh xukunkaagu dhaxal.
Caalankaagu dhidib taaladaadu dheer xukunkaagu dhaxal.
Waxaan u yeedhayaa kooxda Xidigaha Geeska iyo heestii Hankaagu Ha Dhaaf Reer Hebel.
Ummadda huridiyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo mawayda huqde, mawayda huqde.
Ummadda huridiyo noqota habar habar.
Shiyo mawayda huqde, mawayda huqde.
Qaranka.
Qaranka, qaranka.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka. Qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, halqura ka noqday.
Qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, halqura ka noqday.
Hohay ka noqday. Qaranka.
Qaranka, qaranka.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka. Qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, halqura ka noqday.
Qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, halqura ka noqday.
Hohay ka noqday.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel. Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad hogdheer haddaan kuubsano.
Dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo, haybiyo qoloqolo.
Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad hogdheer haddaan kuubsano.
Dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo, haybiyo qoloqolo.
Calanka.
Calanka, calanka.
Calanka.
Calanka hagarli.
Calanka.
Naftaba loo huray.
Calanka.
Calanka hagarli.
Calanka.
Naftaba loo huray.
Calanka. Dunida hagrata u hiili lahayd.
Hagratay, hagrata u hiili lahayd.
Dunida hagrata u hiili lahayd.
Hagratay, hagrata u hiili lahayd.
U hiili lahayd.
Waxaan u yeedhayaa musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka UCID, Axmed Cabdi Abyan.
Ugu horrayn, likulli maqaamin lahu maqaal. Waxaan u hambalyaynayaa xisbiga Kulmiye oo halkan ku qabsanaya shirkiisii golaha dhexe. Taa haddaan ka gudbo, run ahaantii xisbi ama axsaab waxa ay astaan u tahay democracy, waxay astaan u tahay dowladnimo, waxay astaan u tahay bisayl siyaasadeed. Waxaan dhowaan isu maray wax adduunka loogu yeedho largest democracy, dimuqraadiyadda ugu ballaadhan, iyo the oldest democracy, democracyga ugu da'da weyn caalamka, waa Hindiya iyo Maraykanka. Run ahaantii waddanka Hindiya aad og tihiin populationkiisu inuu marayo 1 bilyan iyo 300 milyan.
Dadkaas oo isugu jira dad waxhaysta iyo dad faqiiroo innaga inaga liita, kala diimaha, kala luuqada ah, qaar la hayb sooco, dabaqado, waxa isu haya oo hal goob ku wada nool waxa weeyaan waa democracy iyo dareen ay dareemayaan inay yihiin dad xora, hal waddanna u wada nisbo sheeganaya, doonistooda iyo ra'yigooda iyo fekerkoodana ku gudbinaya axsaab kala duwan. Axsaabta iyo democracygu qiimahaasay leedahay, waana waxa runtii hadda maanta adduunku ilaa xad isku raacsan yahay in lagaga badbaadi karo dagaallo sokeeye, dhibaatooyin, macaluul. Democracygaasi ma shaqaynaya mise ma shaqaynaya waa dood kale. Innaga waxaad mooddaa inaynu runtii aad iyo aad ugu baahi badan nahay institutionska axsaabta iyo kuwan kale dowladnimoba inaynu xoojinno. Somaliland maanta waxay taagan tahay crossroads. Crossroad, meesha waddooyinku iska jaraan, laba waddo weyn hadday is jaraan, afar waddaa ka baxda oo afarta jiha u kala baxda. Bartamahaynu taagannahay midaynu qaadi lahayn. 28 sanno wax badan baa soo qabsoomay, institutions dowladnimaa dhismay, nabadgelyo iyo deganaanshaa la helay, laakiin maanta challengeska ayna haystaa way badan yihiin, internally, externally, kuwa bannaanka iyo kuwa guduhuba. Xaqiiqatanna labadaba waxaa base oo asal u ah innaga midnimadeenna iyo dareen ay dareemayaan guud ahaan shacabka reer Somaliland waddan ay wada leeyihiin oo ay wax ku leeyihiin oo ay u siman yihiin, wax wada lahaansho dhaba. Waxaan ku soo koobayaa ama wakhtigaa ilaalinaya, xisbiga maanta halkan ku shiraya, xisbiga Kulmiye, mas-uuliyad weyn baa idin saaran. Weliba waxa ugu soo horreeya, ugu muhiimsani waa doorashadii muddada aynu ka wada hadlaynay ee laga hadlayey ee golaha baarlamaanka iyo golayaasha degaanka. Doorashadaas mabda'iyan waataynu isla qaadannay in sanadkan intaanu dhammaan la qabto. Hawsha iyada ah riixiddeeda, hirgelinteeda, u dulqaadkeeda, u dhabar adaygeeda, mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay Kulmiye, xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan iyo hoggaan ahaanba. Maanta idinkaa taladii waddanka haya, idinkaa daabkeedii haya, idinkaa resourcekii haya, idinkaa resourcekii haya, idinka ayaa markaa hawshaa hirgelin karaa. Wixii ka xumaada iyo wixii ka hagaaga ammaan iyo eed baa idinkaa yeelanaya. Arrintaa waa inaad dareensanaataan. Dulqaad badan baa laydinka baahan yahay. Waxa weeyaan ninku markuu reer u weyn yahay dulqaad iyo daskuwad baa looga baahan yahay. Dulqaadkaas ciddii cabanaysa ama gar ama gardarro, waa laga yaaba mararka qaarkood in gardarro lagu cawdo, laakiin madax buuxin iyo madax salaax iyo dulqaad ayaa lagaga gudbi karaa xaaladaha aynu ku jirno. Aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, mudane Axmed Cabdi Abyan. Iminka waxaan u yeedhayaa, waxaynala jooga xisbiga talada dalka hayaa waddanka Jabuuti ee RBB, inkastoo reer Jabuuti ugu yidhahdeen RBB ka dhig, waxa weeyaan Xuseen Idriis Guuleed oo ka mida xubnaha golaha fulinta ee xisbigaasi. Soo dhowow, Xuseen.
Waxaad samayseen taariikh. Taariikhday waa inay yeelato, inay jirto, inayna leecin, in ayna gaabin, waa inay yeelato. Waa run, ninkii imika halkan xisbiga ka hadlaya wuxuu yidhi dhabar adayg yeesha. Dhaqanka siyaasadda ayay ku jirtaa in dhabar adeeg la yeesho. Dhaqanka horumarinta iyay ku jirtaa in dhabar adeeg la yeesho. Hoggaaminta ummadda iyay ku jirtaa in dhabar adeeg la yeesho. Marka waxa weeyaan in waayo aragnimadiinnana waad qabtiin, dhabar adeeguna waa ku niyaal. Intaasi waa intii aan wadaagaynay. Mar haddii Anigu aan halkan imiday de anu ma yihi horta qof mataqaanaaye garan la mujtamaciisa, mujtamaca Somaliland iyo ana Jabuuti waa mid, waa walaalo, waana mataano. Marka waxaan dhammaan xisbiga RPP dhammaantii, isla khaasatan madaxweynuhu, dhammaan salaan iyuu iga gaadhsiiyey, yidhi taana waa ammaano. Marka waxa weeyaan xisbiyadu waa run, hawl badan bay leeyihiin, dhibaato badan bay leeyihiin, wax badan ood filanay baa kugu soo baxa. Marka waxaasoo dhani waxay u baahan tahay tawaafaq, isdhegaysi, in laysku aqli celiyo, in laystoosiyo. Bini aadamku mar buu dhan ka yahay, mataqaanaaye, nacam, aan daqiiqada xawayaana iska noqonnaa, waxaan doonay fali karnaa oo xumaan samayn karnaa. Waa loo aqli celiyaa dee, waar ka joogso xaggaa, maaha waxa loo socday, sidan baa loo socdaa. Marka maanta halka aad taagantihiin iyo halkaad taagnaanayseen kolka la isgarab dhigana waad tallaabsateen. Waan neeqirayaa oo waad tallaabsateen, horaad u marteen, nabad baad hesheen, dowaad hesheen, takhtar baad hesheen, dokteeraad hesheen. Marka Ilaahay ku mahadiyo, alxamdulilah dhaha. Marka waxaan annaku haddaan nahay xisbiga RPP, xisbi ahaan kuwiina garab joogaan nahay. Dowladda Jabuuti horeba waynii garab joogtay, xisbi ahaanna kuwiina garab joogaan nahay.
Waxaan ku sii soconaynaa khudbadihii dadka mas-uuliyiinta madasha ka soo jeedinaya. Waxaan mar labaad xusayaa oo madasha ku sugan safiirada dalalka dowladda Jabuuti iyo safiirka dowladda Etoobiya, Shamsudiin Axmed Rooble iyo Xuseen Cumar Kawaaliye. Iminka waxaan u soo gelayaa gobolkan Awdal, magaalada Boorama aynu martida u nahay, oo madax dhaqameedkoodii iyo isimadoodii waaweynaa ay madashan inala joogaan. Waxaan u yeedhayaa Suldaan Xasan Xaddi Baade.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin martiqaadka aad nagu martiqaadeen mikrofoonka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jisaaysiiyo insha Allah. Wafdigana waa soo dhowaynaynaa. Gobolka Awdal Boora baan idinku soo dhowaynaynaa. Haddii ala dha caasimadda Somaliland ee saddexaad baan u malaynayaa, amba tii labaad baaba imaanka u hirdamaysaa, iyaan idinku soo dhowaynaynaa. Burcaana la yar tartamaysa runtii marka la eego ee runta la sheego, laakiin inaan marka labaad noqonnaa laga yaabaa, caasimaddii labaad inaan noqonno Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, dalka iyo dadkaba ku soo dhowaada. Halkaa kadib xisbiga waa la kala helay doorashooyinkii. Runtii xisbiyadu way kala heleen, Kulmiyaa helay, waana ku garab taaganna. Waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan, nabad wanaagsan, cod wanaagsan, wadajir wanaagsan ha lagu wada shaqeeyo. Kolba mas-uuliyaddu cidday saaran tahay buuna xilku saaran yahay inuu isagu wax sasabo, inuu wax soo dhoweeyo, inuu xilka u qaybiyo, inuu cadaalad ugu garsooro, inuu cid wixii kolba yimaada harowmar iyo wax walba inuu xisbigu isagaa taladii hayee dadka u qaybiyo, cadaaladna ugu qaybiyo, si walba wax ugu qaybsho, hadday horumar tahay, hadday shaqo kala tahay. Inta mucaaradkiina waxaa loo baahan yahay in mucaaradku wax tootoosiyo, una gafuurku taagun, una geesu leexanine, uu yidhaahdo war halkaasay wax ka qalloocan yihiine toosiya. Mucaaradkana sidaasaa looga baahan yahay, muxaafidkuna inuu aqbalaa looga baahan yahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa.
Waxaan u yeedhayaa iminka Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay maanta inaan ka soo qayb galno oo nalagu marti qaado Shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo Boorama lagu qabtay. Waxaanu ka mahad celinaynaa dhammaanba madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, howlwadeennada xisbiga iyo dhammaantiinba dadkii gartay ee maanta ku gooyey, go'aamiyey in lagu qabto shirweynihiisa lixaad magaalada Boorame. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxaan leenahay waad asiibteen in Boorama lagu qabto. Gobol wal oo Somaliland ka midiina xaq buu u leeyahay in lagu qabto. Mid baan idiin sheegayaa, magaalada Boorama wixii lagu bilaabaaba bisinkaa wax lagu bilaabaa, Booramana wixii lagu bilaabaa maba xumaadaba ee horun buu socda. Waxaynu garanaynaa nabadayntii shirweynihii Somaliland aynu ku qabannay halkuu gaadhay baynu garanaynaa. Wixii lagu bilaabaaba way hormaraan. Dariiqii ugu horreeyey, kilomitarkii ugu horreeyey ee Somaliland Boorama laga bilaabay, magaaladii iyo dhulkeenni wadinka arkay maanta waa wada dariiq. Jaamacaddii ugu horreysay Somaliland waa halkii laga bilaabay. Jaamacadaha maanta dalka intay yihiin waynu ognahay. Sidaas ayaa wixii lagu bilaababa u barakaysan yahay. Maantana inkastoo aynaan ku bilaabin oo shirweynihii lixaadu yahay, haddana wuu barakaysan yahay, wuu barakoobayaa, wuu sii badan doonaa haddii Alla idhaahdo, insha Allah. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran. Run ahaantii waa xisbi qaran, waa xisbi soo halgamay, waa xisbi u soo adkaystay mucaaridnimo fara badan, maantana xilkii Ilaahay ku guuleeyey. Bulshada badankeeduna maanta xisbiga Kulmiye ayay ka tirsan tahay marka la eego Somaliland. Run ahaantii waxyaabaha loo doortay maanta in magaalada Boorama lagu qabto shirkan xisbigu, waxaa la og yahay in taageerada ugu ballaadhan ee gobolkan Awdal ay tahay xisbiga Kulmiye. Soo saa ma ah? Saa ma tahay? Waa taageerada ugu badan buu ka haystaa xisbigu. Haddana waxaanu ballan qaadanaa inaannu intii hore ka sii kordhino.
Runtii shalay bay hadalkayga ku jirtay. Arrinku waxa weeye saddex qodoba. Marka asalkeega culimmadu waxay kala hadashaa dadka, bulshada kala hadashaa xaaladda markaa taagan bay kala hadashaa, oy wacdiga, xadiisyada iyo waxay u dhexgelaysaa aayadaha Qur-aanka, arrinta markaa taagan bay u dhexgelaysaa. Waxa weeye sidii aan shalay u sheegay, sidii salaadiinta iga horraysa ay u sheegeen, arrintan qabashada shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiya uu ku qabtay magaalada Boorama waa mid dareen badanna gelisay weeyi, waa mid aad iyo aad noo soo jiidatay weeye haddii aanu nahay madax dhaqankii iyo bulshadii Boorama ama gobolka Awdal dhammaan, waa mid aad noo soo jiidatay weeye. Waxaan u sheegaynaa xisbiyada kalena in lagu qaban karo Boorama, in lagu qaban karo Awdal, in inta badan waxa lagu qaban jiro caasimadda iyo Togdheer oo Burcaa. Waxa weeye arrintani waxa weeye Kulmiye waa inagu mahadnaqaynaa, xisbiyada kalena waxaan leenahay waa inagu soo dhawaynaynaa in aad ku qabsataan, ma garanaysaayey, shirarkiina. Taa haddaan lagaa kaga imaado, waxa weeye waa run, dal baan nahay, dal urdinaan nahay, dal rag wakhti badan iyo dhidid badan iyo tacab badan la soo geliyay baynu nahay. Haddaynaan isku tanaasulin, haddaynaan isku dulqaadan, haddaynaan lafta iyo ludda kala saarin, way naga xumaanaysaa. Waxbaan kala taban karnaa, waxbaan jiinjan karnaa, waxbaa la kala riixan karaa, laakiin lafta ilaalinteeda Somaliland waa in aan in hoosta ka xariiqnoon ilaalino weyn. Waxay noqonaysaa geesaha weyn lihi loodana hadhka uma daayo, isna harsan maayo. Markuu looda dareeriyo isna uu raacay, cadceedu baxaya. Marka waxa weeye jiritaankeega, ilaalinteeda, korinteeda, kobcinteeda waxaan u diyaar horena ugu diyaaray. Maanta aan nii sheegayna, haddaad baryahan naga maqasheen huduhuduu yar, waxa weeye halkaygii horaanu joognaa, waa naga dhab. Sidii aan ugu dhalatay Booramay ugu kori doontaa Jamhuuriyadda Somaliland, taasaan ni caddaynaya.
Aan soo gebagabeeyo xubnihii iyo dadkii u hadlayey gobolka Awdal ama magaalada Boorama. Aanu yeedho guddoomiyaha heer qaran ururka Now, inagoon ilaaweynin, waa Safiye Hufane Barkhadle.
Allahuma salli calaa Maxamed. Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada, golaha baarlamaanka, golaha kulmiga, kursiga xisbiga Kulmiye, golaha deegaanka, wasiirada, allahuma salli calaa Maxamed, wafdiga cusub ee nooga yimid jaarka Jabuuti, Etoobiya, Turkiga, waxaan igu wada salaamayaa dhammaan marti sharafta oo dhan. Waxaan ku salaamayaa haween weynaha salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad maanta u soo dhowaynayaa shirkii lixaad ee Kulmiye oo maanta ka furmay Boorama. Aad baan u soo dhowaynayaa, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaanan ku dhowaynayaa, waxaanan aad ugu salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inta kale soo qabanqaabisayba. Ha soo dhowaada, gobolku waa gobolkiinnii. Waxaan igu salaamaynaa hambalyo, hambalyo. Aad baan inii soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada gobolka, waa dadkiinnii, waa dalkiinnii. Intaa iyo inkan badanba hambalyo baan leeyahay.
Waxaan u yeedhayaa iminka kooxda Xidigaha Geeska oo mid ka mida heesihii aynu ku nasanaynay kuna diirsanaynay halkaynu ugu soo bandhigi doona.
Maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay.
Maantoon dhisanahay madheeliiside dhankayga haddaan dhaqaala helana.
Dhibkumaho ma dhaawacmayside, samaad ka dhaxliye riyada iska dhaa. Maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay.
Maantoon dhisanahay madheeliiside dhankayga haddaan dhaqaala helana.
Dhibkumaho ma dhaawacmayside, samaad ka dhaxliye riyada iska dhaa.
Runbaan ku dhaqmaa taariikh dhigano, runbaan ku dhaqmaa taariikh dhigano, dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa, dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa, dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa, dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye, ahna madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Shirka maanta ee Kulmiye ee golaha dhexe lixaad, xubnaha golaha dhexe waxaan leeyahay waa wakhtigiisii iyo shirkeennii. Halkana maanta waxaa loo fadhiyaa oo golaha dhexe u fadhiyaa inuu la xisaabtamo xukuumadda xilkii ay u dhiibeen, ay ummadda u ballan qaadeen, ay ku ololeeyeen, ee aynu buugga ku qorray. Waxaa maanta xukuumadda halkan u yaallo oonu ku xisaabtamay oona lagu xisaabin doonaa wixii ka qabsoomay iyo waxa ka dhiman. Waxaa kaloo golaha dhexe halkan ka soo jeedin doonaa wixii dardaaran iyo tusaale ah iyo wixii dhaliila isii loo toosin lahaa iyo mustaqbalka soo socda sidii loo sii wanaajin lahaa hawsha aynu qabanno. Haddaanu nahay qolada xukuumadda, Waxaanu leenahay shacabweynihi dadkaba maanta imtixaankii baanu ku jirnaaye noo soo duceeya, insha Allah waanu gudbiye. Xisbiga Kulmiye ololaha wuxuu ku galay oo uu ka codsaday inay ugu codeeyaan bulshaweynta Somaliland 7 tiir, 7 qodob. Ka hore wuxuu ahaa arrimaha bulshada, amniga iyo nabadda, dhaqaalaha, garsoorka iyo cadaaladda, siyaasadda arrimaha dibadda, horumarinta maamul wanaagga, deegaanka iyo la saanqaadidda isbeddelada cimilada. Toddobada qodob ayaynu u ballan qaadnay. Xukuumad ahaan annagoo taa ka duulaynaa, sanadkii 3 bilood aynu haynay bilowgiisii waxaanu qorshaynay 43 mashruuc oo wax lagaga qabanayo toddobada tiir. Waxaanu mudnaanta koowaad siinay oo aanu miisaanka saaray tiirarka ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada iyo amniga, dhaqaalaha. Waxaanu xoogga saaray ta ah kaabayaasha iyo horumarinta nolosha dadweynaha, caafimaadka, waxbarashada, sidii dhalinyarada shaqo loogu heli lahaa, dalka eenoo biyuhu ku yaryihiin sidii biyo loogu heli lahaa. Afartaasaanu miisaanka weyn saaray. Qaar kalena wax yaryar baanu ka taabannay, waxaanan u kala qaadannay siday u kala mudan yihiin. Wixii aanu qabannay waxay ku qorayeen buugga waxqabadka. Waxaanu leenahay laba buuggaasi uu ka hadlayaa, laba buug baanu soo hordhigaynaa dadka. Mid waa miisaaniyaddii. Qaranku wuxuu noo dhiibay cashuur iyo lacag dadku leeyahay oo miisaaniyadda lagu qoray. Wixii ay ummaddu noo dhiibeen way akhriyayaan, wixii aanu ku qabanayna waanu soo garab dhigaynaa, la xisaabtankaasaanu isa soo bandhigaynaa, waayo waxaanu nahay accountable shicibkiina doortay, waxaananu xisaabta u celinaynaa waa dadweynuhu. Taasi waa caddaan. Taa falanqaynteeda waxay u taallaa golaha dhexe oo berrita ayuu xisbigu halkan isu xidhanayaa dhammaantii. Waxaan uga gudbayaa dardaarankii halkan laga soo jeediyey ee salaadiinta iyo xisbiga UCIDba ay ka soo jeediyeen. Waa guddoon. Waxaynu guddoonsanay 1991-kii Burco, waxaynu guddoonsanay 1993-kii halkan Boorama shirkeedii, waxaynu guddoonsanay markii aynu u codaynay distoorka 2001-dii. Walaalayaal, xeer baynu ku yeelanaya distoor in aynu dalka isku xidhan yuhu mid yahay, muwaadiniintu u siman tahay. Distoorkeennaa qaaxaya. Xukuumadaha waxaynu u samaysanay inaanay xukuumaddu xadhigga goosan, inaanu madaxweynuhu siduu doono yeelin, inaanu wasiirku durdurinin, intaba dabir dabar iyo seeta u yeela lagu qabto oo ah golayaasha sheerdejinta ee baarlamaanka iyo guurtida oo ah kuwa koowaad ee qabanaya hadday qaldamaan. Waxaynu samaynay hay'ado inoo qabta waxaynu ku heshiinay qaranku leeyahay inaan qofna gooni ula baydhin, oo uu ka mid tahay guddida maamul wanaagga iyo ilaalinta iyo guddida kale ee baarlamaanka ee ah ilaalinta hantida qaranka. Waxa kale oo distoorku inoogu jideeyey halkan oo yaalla xisaabiyaha guud oo hantida qaranka ilaaliya, hanti dhowraha guud oo dul jooga shil waliba halku ku baxay, iyo baanka qaranka oo lacag aan sharci dowladdu u lahayn ka ilaaliya oo haya hantida iyo lacagta qaranka. Waxaanu doonaynaa intaasoo dhan baa isjeegaraysa mid waliba su'aashiisa inaanu uga jawaabno, iyo xisbigii oo mid waliba ka yimid gobol iyo degmo iyo tuule la xisaabtami doonta maxaa la qabtay, codkayagii maxaa lagu qabtay. Intuba way inoo joogaan. Waxaana laga rabaa intaba inaanu soo dhigno xisaab qancisa. Haddaan imtixaan ka bixi weydana warqad baa nagu filan, warqadun baa lagu ridaa, xaaj shaqee, ma shaqayn karaysid, miyaad xumaysaa, dee iska tag, waxaan isku buuqnaa ma yaalo. Madaxweyne, waa ku dooranaynaa, waa ku sharfaynaa, waa ku hormarinaynaa, adiguna shaqada qabo. Haddaad qaban weydo warqadaydu baanu haysanaynaa ee halkan dambe safka suuqa u soo. Wasiirada waa niman shaqo ku jira, hawl baa loo dhiibaa. Haddii la garan waayo uma dhalan, ma dhaxlaayo, ma laha. Wasiir, hawshu waad qabowda, banne hebel baa qabanaye. Nasiib wanaagga Kulmiye ka soo baxay waxa weeye qof kasta oo xilkii la yidhi balbanee laga yaabo inuu dhibsado Ama uu in badan shaqeeyu tirsanayay in loo daayo. Qofkii laga bedelay weli qof Kulmiya inta xil loo dhiibay ka cadhooday oo ka cararay ma jiro. Waayo dadka Kulmiye mas-uuliyadda u hayaa, heer kastaba ha ahaadee, rag iyo dumar, shaqada waxay u hayaa wadaninimo iyo inay dalkooda dhisaana, uma hayaan inay qof ahaan uga faa'iidaystaan. Taasina waa mabda'a xisbiga Kulmiye oo la wada ogyahay. Intaa waxaanu dhaafi, waxaa maanta inoo yaallaa ee ina hor yaallaa waa doorasho. Sidii uu sheegay Abyan ama cid waliba tidhi, mas-uuliyadda doorashada hoggaaminteeda iyo mas-uuliyadda koowaad waxaa leh xukuumadda, waxa siina madaxweynaha, waxaa leh xisbiga Kulmiye, marka dambena waxaa la leh xisbiyada qaranka, labada xisbi oo distoorku awooddaa siiyey inay wadaagaan, waxaa la leh bulsho weynta oo cid walba leh, haween, dhallinyaro, suldaan, madax dhaqameed, maalqabeen, reer miyi, beeraley, dhammaanteen waa inaynu ka wada howlgallaa doorashada. Walaalayaal, waayo waxay adduunyadu ka maarmi weyday, innaguna aynu ka maarmi weynay oo disteerkooynu jideeyey in qofka la dooran kara ay ugu badan tahay 5 sano oo keliya. 5 sano ka bacdi waa in la beddelaa, waa dastoori. Haddii dastuurkaa la dhaafo bad baynu gelaynaa iyo sharci daro. U fiirsada, madaxweynaha mas-uuliyadda la ydhaha baa dalka ugu sarraysa oo dalku wax ku aaminay. Intii ina soo martay, intii doorashada la gaadhay, labadii madaxweyne ee la doortay iga horreeyey ee codka lagu doortay dadka, maaha kuwii golayaasha doorteen, mid waliba teeramkiisii wuu ku dhameeyey, 2 sanay dhaafeen. Labada sano waxay u dhaafeen taagdarrada dhaqaalaheenna ee doorashada oo ay nagaa xidhan cid aynu baryayno. Waxay u dhaafeen isfahami waaga aan siyaasiga ahayn ee gobolaysiga ah, oo markay xisbiyadu wax gaadhaanba gobolladii xagga dambe ka maroojinayaan. Rafaad badan oo hawl badan oo lagu daalay oo raggii ku daalay halkaa maanta oo iga muuqda Cadami oo ahaa guddoomiyihii u horreeyey, komishankii u horreeyey, dhibtii ay naga soo saareen komishanka iyo isaguba oo adag baynu kaga soo baxnay ee xisbiyadu eeddaa may lahayn. Maanta doorashadii waa tiirka koowaad ee Somaliland u yaalla, waa imtixaanka Somaliland u yaalla. Doorashadaasi waa labadii gole, midka u yar 15 sano u fadhiyaa, dastuurkuna 5 buu jidayey. Golaha guurtiisana dhaxal baabu galay inuu inanka aabihii dhaxlo. Dimuqraadina waynu nahay. Dalkan waxaa loogu soo halgamana waxa in dimuqraadiyadda hela dhaxaluma inaan soo halgamin. Waxa weeye arrintaa inaynu bogsinaynu u baahannahay. Caalamku inaga yeeli maayo. Waxa laynoo qiray oo dalalka jaarka inoo qiraya oo madaxdoodu markay hadlaysa inoo qirtaa oo Afrika inoo qirtaa, dalkaa aan la ictiraafin Somaliland ee yar waa dimuqraadiyad buu hirgeliyey, dowlad wanaag buu hirgeliyey. Dee haddii golayaasheennu 30 sano iyo 15 sano fadhiyaan, dee ummaddu taa inagu taageeri mayso, waayo dastuurkeeni baynu ka baxnay. Markaa inaynu doorasho gallaa waa khasab, waa muhiim, ma dhaafi karno. Xisbiyadu isma seegana, saddexda xisbi qarannimo doorashada way doonayaan. Waxa isa seegani waa gobolaysiga iyo qabyaaladda. Walaalayaal, dhibaatooyinka hor yaalla maanta doorashada ku gudban waxaa ka mid ah in doorashada baarlamaanka gobollada qaarkood salugsan yihiin xubnaha ugu jira oo ay leeyihiin codka iyaga intaa in ka badan baanu ku helaynaa. Waxaynu nidhi ha la qaado tira koob dalkoo dhana, dhaqaalo uma hayno oo ma qaadi karro. Labadii madaxweyne oo horena waxay u qaadi waayeen taagdarro dhaqaale. Caalamkuna inagama caawiyo in aynu tira koob dalka oo dhan a samayno. Gobollada cabanaya waxaa kow ka ah eele cod badan baanu leenahay oo codka iyagu in ka badan buu soo saarayaa, hala tiriyo qof iyo codkeeda. Gobolka Awdal waanu idinla qirsanahay inaa gobol weyn oo weliba ilbaxa oo dowladda jecel oo qof waloo reer Awdaliba doorashada ka qayb qaato oo tiro badan keentaan, Somaliland waa idin ogoshay. Walaalayaal, gobollada idinla midka ah ee bariga, Ceerigaabo waxay ka weyn tahay gobolka Awdal iyo Gabiley iyo Maroodi Jeex iyo Berbero oo la isku daro, Saaxil oo la isku daro. Haddana codkoodu uma dhaca sida codadka galbeedka, waayo horta waa dal ballaaran, dadkuna waa reer guuraa.
Polling stationka Ceergaabo Sanaag laga codeeyaa wuxuu isu jiraa 20 kilomitir. Labada polling station waraaqaa lagu ridaa waxay isu jiraan 20, qaar baa 30 isu jira, qaar baa ka badan. Waayo dadku waa reer guraa, waa dhul furan. Sanaagoo kale qayb dhan oo xagga buuraha iyo xeebta ah waddooyinka maraa waa mid iyo laba. Geelweyta, Tabca, magac magac bay leeyihiin. Dalka intiisa badanba wadda ma marto. Ma hayna awooddii waddooyin ay ku footeeyaan ay ku yimaadaan aan u heli lahayn. Ma hayna diyaaradaha helicopteroo nagu qaadno sanduuqa oonu ku geyno meelaha ay kala degan yihiin. Ma aha way dad yar yihiin, codkoodii baanu soo baxayn. Dalkoo baahsan oo inta badan oo mana ah ama buuraleeya oo aan horumar laga gaarin. Markaa waxaan leeyahay Hargeysa iyo Awdal hadday yidhaahdaan intaasoo cod baa noo soo baxay, intaasoo cod ha la eego, haddii la tiriyo codadkii la doorashooyinkii dambe soo baxay oo laysu geeya Awdal iyo Hargeysa, ma waxaynu ku wadi karaynaa dalka iyagoo 60 in ka badan oo xildhibaan cod ku joogaan, dalkana ay ka yihiin 20% marka dhul ahaan loo eego labada goor? Siyaasadda iyo hoggaaminta iyo isku haynta dalku taa ma ogola. Ama dowladdu waa inay dadkoo dhan wada gaadhsiisaa doorashada oo si siman qof walba ugu samaysaa intay isu jiraan polling stationsku galbeedka 100 mitir, 200 oo mitir. Waa inay dowladdu wada gaadhsiisaa baana saaran. Ma hayna awooddeena, dalkeeduna ma laha. Sidaa darteed dhammaan madaxweyne, saddexdii golo qaran, maxaan ku dhahaa, shacbi weyne, martidii xisbiyadii oo dhan laydinku yimid, waxaa la rabaa Hargeysa, Awdal, galbeedku inay dabciyaan dooda ah cod badan baanu leenahay. Waar dadka kalena inta la gaadhsiinayo heerkaa laydin gaadhsiinay polling stationska iyo inta codkooda lasoo wada qaadi karayo, waxaa laydinka doonayaa inaad dooda qarannimo u eegtaan oo dabcisaan baanu magan idinka nahay. Waxaynu u baahan nahay waxa yareed eegaysa ee aad leedahay way iga dhiman yihiin inaad u eegto qaranka maxaa ka dhiman. Haddaynu ku lumino doorashada laba kursi aan heli lahaay oo iga dhiman iyo afar kursi baan heli lahaay oo iga dhiman, waxa ka wanaagsan inaad tiraa qaranka inuu doorasho galaabaa iigu horraysa, waxa kaleba waa talabaad. Taasaanu maanta idinka fadhino erge idinka nahay. Doorashada taa hor taagan ee ah gobolladu siday codka u kala badsanayaan halkaasaan dhigayaa, waana inoo taallaa, si qaran baana loo eegaya. Xisbiga dhexdiisa markii la lahaa ha la geeyo Boorama shirka, waan idiin sheegay shal, waxaan idinku uri madaxda ka soo jeeda Awdal iyo Maroodjeex, Gabil may soo jeedin in la geeyo halkan, waayo xujay doonayeen, xujo ayay rabeen. Waayo waxay yidhaahdeen dalkana 20% baa ka tihi, dadna idinkunbaa iscajabiyey oo waxaad tidhaahdeen Gabiley madaxweyne, Booramana ku xigeen, waa 100 kilomitir. Suldaankuna iminka wuxuu yidhi hadduu madaxweynuhu sidan yahay Booramana ha noqoto caasimadda labaad, oo hadday Hargeysa madaxweyne noqoto oo ku-xigeen Boorama noqoto oo madaxweynuhu Hargeysa noqoto oo ay Boorama ta noqoto, dalkiina aynu 20 ka nahay, Somalilandii kale maxay nagu odhanaysaa? Intaa waxaan u caddaynayaa, waxaan ka jawaabayaa doodii ahayd waxa la wada lahaado, ha la istixgeliyo, qaranka isku hay, qaranku ha midoobo, isu jiid. Reer galbeedku hayla jiideen dalka inuu midoobo oo wax badan ha qadariyo. Hargeysa waxa ka footeeya marka foodku dhacayo gobolka Maroodijeex iyo Gabiley marka la isku daro waxay soo baxaan 43% codka dalka laga qaado. Booramana waxay soo baxdaa 16 iyo 15% oo u dhiganta inta badan 100,000 oo cod baa ka codeeya averageka marka dhinacyada la eego. Marka la isku daro labadooda 43 iyo 16 isku dar waa 96 soo maaha, 56 soo maaha.
59 wey, 59 xildhibaan oo Hargey 100 kilomitr isu jira iyo dalkii maxaynu dhahnaa markaa? Taalkaasaa ku dhaaf. Waxaan u gudbayaa arrimaha kale ee lagu dardaarmay ee aad horta berigii hore waxaa laga qaadan jiray xigmadda gabayga. Gabaygana waxaa inta badan tirin jiray rag dhafooradu cad yihiin, timacad oo kale ah, oo gabayga tiriyo. Kolkaasaa Cali Dhuux, Carabey, Xasan Sheekh Muumin, markaasaa halqabsi laga qaataa lagu dhaqmaa. Ilaahay mahadii, dhallinyarada la yidhahdaa xidigaha oo aad u yar yar oo gebigooduba dhashay 91 wixii ka dambeeyey, maanta laba halqabsi bay aniga ii dhiibeen oo la mida kuwii Timacadiya ay dhiibayeen odayaasha gabayaasha ahaa. Waxay nagu yidhaahdeen ninkii hawaysanaya hoggaanka dalkow hankaagu ha dhaafo. Waa inoo guddoon Somalilandey, soo inoo guddoon maaha taasi. Odayaashiina waa joogaan, waa inoo guddoon. Waxay yidhaahdeen tii kale dambana dalkeenna markaynu saa dhisanayno maxaa dalki war muxuu aha ki yaraa heesay war muxuu aha awgaab dalkaaga dhisayso haa bulshooy dhulkeenna inuu dhisanaa ninkay dhibayso ee cidlada ka midnimo dhimatuu ku sii dhegayee dhagaha ugu rida dhacday. Awgaab waa mahadsantii. Dee midkeen inaad naga qishteen iyo inaanu ka qishna garan maayee, barnaamijka xisbiga Kulmiye siyaasaddiisa arrimaha guduhuna beydka hore ayay ku salaysan tahay, siyaasaddiisa arrimaha dibadduna beydka dambe. Midnimo dhimatuu ayuu ku soo dhigay dhagaha ugu rida inaana dhacayn. Labada safiiro nala fadhiyana beydkaasaanu u sheegaynaa, waa siyaasadda arrimaha dibadda halkaasay ku fadhidaa. Yaa leedahay. Waxaan u mahadnaqayaa gobolka Awdal, oday, dhallinyaro, haween, culimo, sida sharafta leh ee milgaha leh ee aad u soo dhowayseen martida dhinacyada walba. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Ninkii jiray wuxu uhi waa iska ogeyn, waa iska ogeyn ree Awdal saa inay yeelaan. Waxaan u mahadnaqayaa oynu dhammaanteen u mahadnaqaynaa ciidamadeenna difaaca ku jira ee suurtogeliya Somaliland inay jirto ee cadowga ka ilaaliya, ee intaynu heesta inaynu halkan fadhino xuduudaha oo dhan ka difaacaya qaranka iyo cid soo gadaraysata, iyo kuwa innaga ilaa xalay aan seexana hawsha aynoo hayana waa u mahadnaqaynaa. Inamadii dhallinyarada ahaa iyo abwaanintii waaweynaa ilaa halsheenna maandeeq soo heesayey ee dadka hanuuninayay ee waxay noo sheegayay maskaxda tuujinayana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa culimaa udiinka inoo ilaaliya diinteenna subanaya dhaqankeenna ee dowladdana ku ilaaliyana waa u mahadnaqaynaa, jazaahum allahu khayr. Waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedka danta iyo ummaddu waxay tahay halka isku haya ee dowladdu hadday birbirqaysana qabanayana, madax dhaqameedkana waa u mahadnaqaynaa. Weliba waxay ku shaqeeyaan iyaga oo dowladda wax kaalmaa ka helin ee naftooda huraaya, jazaakum allahu khayr. Waxaan u mahadnaqayaa maalqabeenka Somaliland oo maasha Allah ah, rag fikiray iyagoon baan haysan, iyagoon inshuurana haysan, iyadoon layna ictiraafsanayn, awoodda dhaqaale inoo abuuray ee adduunka inoola xidhiidhay ee dalkooda heerkaa gaadhsiiyey waan ugu mahadnaqayaa. Waxaanse ugu darayaa inay ka qayb qaataan shaqagelinta dhallinyarada oo ay warshada inoo abuuraan oo iskaashadaan, intaana waa farayaa. Ugu dambayntii mahadnaqa ballaaran oo intaasoo dhan oo la isu geeya waxaynu u mahadnaqaynaa hablaheenna iyo hooyooyinkeen oo aynaan la'aantood marka hore jireenba, la'aantood qofba ma jireen, iyaga la'aantood wax kalona waa laga maarmi karaa, naasooyaa ka maarmi karaa. Hawsha ay qaranka u hayaana dhinacyada badanna waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha hudheelkan oo hoolkan u dhisay in shirkan lagu qabto oo dadaal badan muujiyey, iyo hudheelada kale ee ilaa xalay Nin walba guryahoodii uga baxay dadka martida inay meel geeyaan, iyo dhammaan dadkii hawshaa ka qayb gala oo dhanna waa u mahadnaqaynaa. Mar labaad wufuudda inoo timid ay safiirada hogaaminayaan iyo saaxiibadeeda reer Jabuuti RBB, oo kolkii iminka aanu saragnay waanu soo raacno weela kartaana, waxay dhahan: "Waryaa, dee adiga soo reer Jabuuti ma tihid?" Dee haa, dee soo adba reer Boore ma tihid? Sagoor waxaa ku idhi in Idriis, waxaan ku idhi: "Adigu tegi maysid ilaa Lughaya iyo Ceel Sheekh iyo soo marto aad geelay Xaaji Xasan Guuleed dee caana ka soo maasho, noqon maysid." Allah Allah naxariistay. Ugu dambayntii waxaan kusoo xidhayaa, waxaan salaan ka sheelaaba idinka sidaa aasaasihii xisbiga Kulmiye, madaxweyneheenii hore Xaaji Axmed Siilaanyo, oo jeclaa ka soo qaybgeli lahaa shirka oo aadna ugu iman lahaa, laakiin aynu ka soo fogeynay oy ku adag tahay inuu safarkaa soo galaa. Salaan ka sheelaaba iyo ducayaa idinka sidaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi dhammaantiin.